La yidhaahdo haddaa gurigood baay. Horta qoladii waxaan u sheegayaa, hadduu buu gurigood baay, kol haddii Qodax Ilaahay uu ka dhigay Kulmiye, horta hadduu gurigood baay.
Cid ka reebi karaysaa ma jirto. Isagaa shaqaystay, bari iyo galbeed mid aan raalli ka ahayn oo soo dhaweynayni ma jirto.
Iyo nimco aada u ballaadhan ayaa beegsanaysaane, bulshada ay maqlaysay maalintuu inoo baahdo ninka baal kala eegee wadnaha berberkiis iyo beerku aanu dhaqaaqin, bud inaan ku garaacno, bowda aan kaga saaro, barbar aan ugu tuuro, amba jeel uu ku bislaado lagu beeray dukaanka. Horta inoo ballan maaha.
Waa labada doorasho oo mar wada dhacaya haddii la idhahdo. Fariinta aan Qoolbuulalo firaya wax weeyaan, madaxweynaha waxaynu dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi, insha Allah biidni illahi kariim. Reer Qoolbuulale, waxaan marka hore idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aada noo soo dhoweyseen. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu runtii si nabadgelyo ah oo caafimaad qabtana aynu maanta halkan ugu kulannay. Ilaahayna waxaan ka baryna nimcada Ilaahay noo siyaadiyey. Reer Qoolbuulale, dee runtii maanta arrintaan u soconnaa waa saddex qodob. Horta laba wafdi baanu ahayd, wafdi aanu insha Allahu aanu ka koobannahay oo aanu tallaabayno oo deegaamo badan mari doona haddii la idhaahdo. Waxaan u maraynaa wax kale maaha, waa dad danta deegaankeena iyo mustaqbalka siyaasiga iyo cidda wax la yeelan lahay oo aanu taa runtii ummadda iyo dadka u bayaamina haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo halkan ku soconnay in mashaariicda hadda halkan laga carabaabay iyagana aynu halkan qaarkood maanta halkan ka dhagax muxuu kaxadhay ka jarno, insha Allahu. Qaar kale oo badanna way iman doonaan haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah. Reer Qoolbulale, 3 sano ka hor ba aniga dooratay oo halkaa cod igu siisay. Waxaan qirayaa idinkuna aad qirsan tihiin maanta baahiyaha asaasiga halkan ka socota eeba qaarkood fuleen oo ay dhammaadeen, qaarna hadda ay dhismahoodii iyo broseskoodii ku jiraan. Mid keliya oo jira midu jira, hal shayna hal mashruucna hada wax may ka jirin. Intaa iminka toddobada mashruuc hadda halkan laga sheegayba dadaal bay ku yimaadeen, juhdi bay ku yimaadeen. Marka wixii dee ragna u kaco rabbina aqbalo waa laga marya dhaliyaa, insha Allah billahi kariim. Sataan oo kale waa laba doorasho, midna waa 10 urur baa ku tartamaya oo 10 xisbi urur baa u tartamaya, u halgamaya inay xisbi gaadhaan. Saddexdii xisbiga horena saddexda musharax madaxweyneyaal bay leeyihin, iyaguna iyo ku-xigeenadooda waxay u tartamayaan inay dalka hogaamiyaan. Waa labada doorasho oo mar wada dhacaya haddii la idhahdo. Fariinta aan Qoolbuulalo firaya wax weeyaan, madaxweynaha waxaynu dhisaynaa Muuse Biixi Cabdi, insha Allah biidni illahi kariim. Madaxweynaha iskamaanaan dooran, waxaan ku doorannay waa tala siyaasi aan ku doorannay, waxaan ku doorannay isbahays baan ku doorannay, waxaan ku doorannay wax iswadaarsi, waxaan ku doorannay ood wadaag. Soomaalida waxay tira oodi abkii dhow. Markaa horta madaxweynaha insha Allahu biidni illahi alkariim waad nala taageeraysaan haddii la idhahdo, waad nala dhisaysaan.
Insha Allahu waanu guulaysanaya. 45% ayaa codka Maroodi Jeex yaalla dalka oo dhan. 45% waxa gobolka Maroodi Jeex baa jaangoyn doona cidda doorashada kursi madaxweynaha guulaysan doonta haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo jaangoyn doontaa codkaa ballaaran ee yaalla saddexda xisbi qaran ee dalkan hogaamin doonana, runtii way jaangoyn doontaa.
Waxaan maanta annagoo xusbiyada Udubaan la soo shaqeeyey, Kulmiyaan la soo shaqeeyey, ninka aanu deegaankaa kaga cabsoon jirnay waa xildhibaanka Qodax, xildhibaan Qodax weeyaan ninka aanu wadnaa u xidhnay een meel kastaba uga carari jirnay. Haddaba imaka waxaan sheegayaa, waxaan dhagaystaa hees la yidhaahdo "Haddaa gurigood baay". Horta qoladii waxaan u sheegayaa, hadduu buu gurigood baay, kol haddii Qodax Ilaahay uu ka dhigay Kulmiye, horta hadduu gurigood baay. Midka kale waxaan idiin sheegayaa, Qoolbuulo leh Hargeysadii xaafad ka mida xaafadaha ka mid baan biyaba lagu cabbin, laakiin maadaama qasabadihii iyo adduunku, horta anigu guri baan ka soo dhisanaya. Nin kastoo halkaa fadhiyana waxaan maanta aan ka codsanaya in Qoolbuulo leh guri ka soo dhisto. Madaarkii baa ka maqana, madaarkana insha Allah waa loo samayn doonaa shanta dambe markuu Kulmiya guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa mid kalena, waana hadalka badin maayo, waa waqtal karaahiyo. Haddaynu cabanayna oo aynu lahayn wuu inagu yareeyey, horta wuu iska rogay xilkii iyo dadkii u codeeyey hore, laakiin shanta dambe wuxuu u badinayaa ciidagala xukuumadda, ciidagala u badinayaa. Waa ballan, ree abtigii ayuu codka ayuu siinayaa madaxnimada, wuu u badinayaa. Wasiirada u badan baynu yeelan doonaa, agaasimayaasha u badan baynu yeelan doonaa. 3 sano Muuse waa ballan inuu inoo shaqeeyo, codkana saasaynu ku siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaankan ballaadhan ee benderka ninkii joogiyo ninkii baadiye jooga beesheennii wada deeqay, maansadaanu bilaabee anigoon berya taabanaan buuggan laabta ka baadhay inuu miidhiyaa ku bannaan yahay. Xildhibaan Cabdinaasir iyo bulshada ay maqlaysay basriga dhegeysta. Wuxuu beyd kale leeyahy inankaa Bedeldeeq ee baarlamaanka ku biiray gacalkiisa ballaadhan intuu soo wada booqday ku baashiraya salaan markuu baadiyo oomayna biyihii ugu deeqay. Bulshada ay maqlaysay maalintuu inoo baahdo ninka baal kale eegee wadnaha barbarkiis iyo beerku aanu dhaqaaqin, bud inaan ku garaacno, bowda aan kaga saaro, barbar aan ugu tuurno, amba uu jeel ku bislaado. Warsaa inoo ballan maaha? Wuxuu bayd kale leeyahy inankaa Bedeldeeq bogcaydii madaxweyne boqorkiina abuurtay marka uu u banneeyo booskaa uu ku fadhiisto. War maxaa beegsanaysaan? Waxaad beegsanaysaan inta baadiye taalla amba beesha dhammaan halkuu buuluga muuqdo taangigoo berberyaal riigga oo u bidhaama berkadahoo qodataan uu binaduun marinayo, bustaanka oo isaareeyey oo maalku uu barqanayo iyo nimco aad u ballaadhan ayaa beegsanaysaane. Bulshada ay maqlaysay maalintuu inoo baahdo ninka baal kale eegee wadnaha berberkiis iyo beerku aanu dhaqaaqin, bud inaan ku garaacno, bowda aan kaga saaro, barbar aan ugu tuuro, amba jeel uu ku bislaado lagu beeray dukaanka. Horse inoo ballan maaha? Wuxuu bayd kale leeyahay arladeenna ballaadhan bogcadeenna raggiisa kursi baarlaban leeyahay inuu baasha ka fogsoo biladii madaxweyne codka aynu la boobno, codka aanu la boobno boqorkiina abuurto oo ayaan kaa baryaynaa ee buugga noogu xariiqo shaabadii noogu boobsi.
Ku tageen.
Waxaa kaloo fadhiya xildhibaan Qodaxoo isagu isku darsaday bari iyo galbeedba wixii deganaa isku darsaday. Inankaas dadka waxaan filayaa haddii ilaha laga reeba dee idiba ka reebi kari mayso. Haddii cid kale idintii timaado idiba ka reebi kari mayso adeero, cid ka reebi karaysaa ma jirto. Isagaa shaqaystay bari iyo galbeed, mid aan raalli ka ahayn oo soo dhaweynayni ma jirto. Waktiga adag buu kala soo dabaashay. Qofka waktiga adag laga soo taga ilow ma laha. Inkastoo ay wakti tahaan hadalka soo gaabinayo, inankaa saddex magac baa la yidhaa. Saddexda magac mid waxaa la yidhaha Magaalo Camir. Meesha uu yimaado intaasoo ummadun baa isugu timaada, hadday hudheel tahay iyo hadday geed cidlaa tahayba.
Saasay u camirantaa. Laydhna waa la yidhaahdo, meeshii dergadeedi ku taallaba laydh baa ka siraadan, qodax ku calaamadsan oon cid kaleba lagu sheegay. Webigii mari jiray Soomaaliya ee Webi Shabeelle la odhan jirayna waa la yidhaahdo, abaartu markay dhacday waddooyinka dee daad baa ka rogmaday, iyagoo la baktiyayo, biyo loo baktiyaayo. Inankaana been sheegi maayo, de ka markhaati baa tihiin. Inankaana saddexdaa magac baa la yidhaahaa ee la socda, kulana shaqeeya, dowladda wixii idinku jirana ku xaq dhowra, ku ilaa.
Buu salaaman yahay. Annagu xalay qoradan ba hadda sida suldaanku hagayaa, baabuurta waan ka dambeynoo gaari baa nala galay. Markii islaamka sukaa yimid, jacaylkii aanu qabnay shirkan iyo inankan, dadku wuxuu na lahaa war waagu ha idiin bariyey 12-ka hal gaariga war qodani. Jacayl nin inankaa gaadho oo nafsadiisa iyo nidaamkiisa waddanka sidii wuxuu uga qabtay inankaa qalbigiisa ku raacaya arrinkiisa arkay iyagu ahaa een ugu hileena. Wax badan mucaarad baynu ahayn. Waxaan leeyahay marba muxaafidka aan dugsanayey, muxaafidka aan raacno. Buu salaaman yahay. Annagu xalay qoradan ba hadda sida suldaanku hagayaa, baabuurta waan ka dambeynoo gaari baa nala galay. Markii islaamka sukaa yimid, jacaylkii aanu qabnay shirkan iyo inankan, dadku wuxuu na lahaa war waagu ha idiin bariyey 12-ka hal gaariga war qodani. Jacayl nin inankaa gaadho oo nafsadiisa iyo nidaamkiisa waddanka sidii wuxuu uga qabtay inankaa qalbigiisa ku raacaya arrinkiisa arkay iyagu ahaa een ugu hileena. Wax badan mucaarad baynu ahayn. Waxaan leeyahay marba muxaafidka aan dugsanayey, muxaafidka aan raacno.
Maalintii biyana la waayey, baadna la waayey, islaantii awrkana soo dhaamisay, adhigana soo aroorisay, ee berrina la yidhi geelii soo aroori, saa dambena la yidhi maqashii soo aroori, haddana wuu ku shubaye. Halkaasay u taagantii, waa kuwa ciyaaraya. Halkii uu rabitaankiinu maro ayaanu maraynaa. Allana waa nagu ogi, khaaliqaa nagu og.
Horta aniga balligan ii leeyahay. Intaa dabadeed magaaladani waa magaaladii goonida u ahayd Cabdi Ciise iyo bahihiisa ee magaciisa oo dhan seetay. Magaalo dardaaran badan loo sheegay mahase, magaalooyinka qaar way iska ballansantay waana iska dardaarantay. Wax badan baa la isku soo noqnoqday, wax badan baa iyadoon ololana jirin, doorashana jirin, aynu isunimo aynu isku soo noqonnay. Waa ogeydeenoo maalintii uu soo baxay xildhibaanku dee waa kii halkaa yimi ee dacwada ogtiin ka dhacday. Maantana isagaa wafdigan watay. Waxaa loo socdayna laba qodobun weeye. Xilli doorasho aynu gallo soo dhow imakoo la galay. Ka madaxtooyadana waxaa la siinayaa Muuse Biixi, inankaa aynu abtiga u nahay. Innagu wax badanoo dardaaran isu sheegi mayno, warkaasi waa dhan yahay.
Suldaankaa aynu maalintii dhawata caleema saaray, Suldaan Cismaan, labadaas suldaan baa maraya, ha kala reebina. Midna waa wajadna abaana, midna shalaytaan ku caleema saaray. Meel walba waa looga ducaynaya, halkan waa looga ducaynaya, uga duceeya. Labana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, labadaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa labada idinku jira dalka ceelka. Wallaahi inaydaan helaynin nin dambe wadaan ka soo saara haddaa maanta mowqifkaa ku raaci weydaan. Halka ragu jiboolaya wax allaala wax naga jiraan ma garanayo.
Wafdiga noo yimi ee ballaadhana xildhibaanku hogaaminayo wuu mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay. Xildhibaanka waxaa la moodaa inaanu annagu reer Balli Cabdi ahaan iskaga dhownay. Waxaanu iskaga dhownay waxqabad maaha uu noo qabtay, waa kuwan dadka u wada qabtay. Waxaanu iskaga dhownay markii u horreysay ee uu soo baxay ardaaga iyo dhulka Ciidagela degaabo uu ballaadhan yahay. Ducadii u horreysay buu ku qabtay Balli Cabdi. Taasi baanu iskaga dhowno, kama ilowsanin inuu na xusay. Ta kalayto xildhibaanka odhan mayna waa xildhibaankii ardaaga iyo waa kii Ciidagale, midna waa kii Somaliland. Waa la yaqaanaa, waa la ogyahay, waa xildhibaankii Somaliland. Rag madaxweyneyaal u sharaxan dhul aanu Somaliland ka marin buu ka maray, weliba dalalka jaarkaana wuu ku daray. Xildhibaanka ma odhanayno ardaa buu xildhibaan u yahay iyo Ciidagale u yahay, midna ma odhanayno. Wuxuuse laakiin xildhibaan u yahay Somaliland. Sidaasi baanu annaguna ku raacsannay oonu ku taageersannay 100%. Waxqabadka waa wax la qaban karo se, laakiin waxaanu ku taageersannay hanka uu leeyahay inuu Somaliland oo dhan xildhibaan u noqdo, ka dhex muuqdo sida xidigta.
Taasi baanu ku taageersannay. Waxaanu ku taageersannay maahmaaduu jebiyey ee ah ay Soomaalidu odhan jirto nin la duugay nin la doortay midna lama arko. Waxaa jebiyey xildhibaan Naasir, haa, ayaa jebiyey. Wuu soo noqday, wuu islaam walba u yimi, wuu waraabiyey, wuu u iftiimiyey oo islaan waliba qodaxun ay hadal haysaa. Way ducaysay, waxaana ku ducaysay waxay ku aragtay. Annaguna sidaasi baan ku taageersannay, wixii uu naga doonana nagaga helayaa 100%. Codkana waa siinay.
Xildhibaanku wuu inoo warramay. Marka hore waxaa baarigayaa maamulka degmada Burcaduurey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan leeyahay soo dhowaada. Wafdigaa la socday waa soo dhoweynayaa. Mar Burcaduurey baa idinku soo dhoweynayaa, marna gurigaygii baa dee idinku soo dhoweynayaa. Soo dhowaada baan idin leeyahay. Intaa dhawaashiyaha kabacdi, iminka mashiinka sidaa uu sheegay, mashiinkaas maamulka degmadaan ku wareejin doonaa iyo annaga xildhibaankaa wareejin doonaa. Waxaan mashiinkaa u soo iibiyey magaalada. Mashiinkaa qof kumaan wareejinayo, qof umaan soo iibin, cid gaara umaan soo iibin. Maamulkiina magaalada inaa ilaashataan oo mashiinkaa iyo xadhkaha iyo laambadaha ilaashataan oo aa ku xidhataan oo gurigaygu ka mid un dee guri nin gurigiisa keena ma yihiin mashiinka. Cidakale oo dhow baa la isxantaa. Waxaan u keenay waa Burcaduurey inaa mashiinkaas laydigu shido. Wixii baahiyee kalaan kolba idinla qaban karnana diyaar baan idiin nahay, sidaa xildhibaankuba sheegay.
Dhammaan shirkan sharafta leh ee quruxda badan leh aad baan u salaamaya. Wafdigan aanu ka mid ahayna kolley dhexdaanu ku soo gaadhnay, isaga laftiisa dee aad isu garan mayna, iyagana waa salaamaya iyo madaxdan meesha maraysa. Midba waa mide. Horta annaga markii la yidhi Qodax baa halkaa maraya, hanqalkaanu la soo kacnay, hanqalkaanu la soo kacnayoo wax kalena ma ahayna, waa wanaagaanu ka aragnay. Maalin buuna soo maray sidan oo kale kaambeyn marayo, wuxuu nagu yidhi: reerkan xildhibaankii iyo hawlihii iyo hawlihiisa halkay maraan waan ogaaye, anaa idiin joogee isku kay halleeye buuhi. Laba baahiyoodoo bini'aadanku markay baahidu jirtaa buu is yaqaanaaye ayuu aad wax uga qabta. Midi iftiin bay haydoo qofku markuu meel madow fadhiyo ee laambad loo shido siduu waxu dareemo waa garanaysaa. Adoo meel dama fadhiya marka imanka laambad laguu shido waad garanaysaa. Xilli adagoo biyahaana dee wataa laga wada mahadnaqayo kala mid baanu hayno, ismabanaan lahayn cid baa idinla qabtaba. Ducadii islaamahaaba ku filanoo iftiinka wax yar baa la joogaa, ninkaasi aakhiru dee liibaano, ducadaasaaba ku filan.
Aamiin.
Markiina lagu yidhi meeshuu marayaana dee hanqalkaana la soo kacno, anigii iyo suldaanka iyo waaraan gaadhnu baan lahayn, adigu dhexdaanu kaga yarhadno, intaan waan ka cudur daaranayna. Imakana halkii uu ugu taliyo Ciidagale waxay la tahay inaanu kala baydhahayn. Halkii uu ugu taliyo kala baydhi maayo. Ninkaana dee waa noo sheegteena, waanu idinla qaadanay isagana, waanu idinla qaadanay isagana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Ilaahay waxaa ka barya Ilaahay nabadgelyo inoo balaadhiyo, Ilaahay cadowgana ha jabiyo, quluubta Allah inoo mideeyo.
Allahu akbar.
Waxaa Ilaahay ka baryaa marka hore in Ilaahay nabad inoo istaajiyo. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinaynaa reer Rabasood soo dhoweynta ballaadhan ee ilaa xalay aad nagu sugaysa, waan idinka mahad celinaynaa.
soo dhoweyn Waayahay.
Wafdi ballaadhan baan nahay, wakhti kulunna waa joognaa. Laba shay baan idiin sidnaa. Horta maanta mayna qabataa inaga oo intaas oo sannadood kor iyo hoosba isku soo noqonaynay, maalinta ay doorasha timaaddo in laydin yimaada ma xaq ba? Ninka maanta danta le maalmaha kor muxuu idin xasuusin waaye? Muxuu idinkiiba waaye? Maanta ninkii raggana waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Reer Rabasood oo isku dhan oo mid ah halkay marayaan ogyihiin. U kala maanta u kala hadhi mayno. Waxaan idin wadnaa oo kale, waan ognahay halkan horumar ballaaran baa ka socday oo aynu soo wadnay. Mishiinka laydhka haddii ala yidhaahdo waa keenaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii la yidhaahdo. Rabas ha noolaato, Rabas ha guulaysato, shacabka reer Rabasood ha noolaadaan, idinku ha midowdo, idinkuna guulaysta, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi, rag iyo dumarba waxaan ku salaaminaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Sida fiican ee qiimaha le aad noo soo dhoweyseen maanta runtii waxaa noo kin keenay dee iskuma cusbin, iyadoo oon doorasho jirin oo aan kaambeyn jirin oo olola jirin ayaynu halkan in badan isku soo noqonoqonay. Ballanna waa lahayn, ballankaynu lahayn waxay war markii ay doorasho soo dhowaato tala iyo arrin midaysan baynu ku meel marinaa haddii la idhaahdo. Arrinkii waan ururinayni muddo 5 biloodaan ururinayni. Halkaa maanta wafdigeygaa socda ee dhowr iyo 40 qof baan ka koobannahay. Horta dhowr iyo 40-kaa qof ee aan ku koobannahay, talada iyo arrinkaan soo ururinay waxa weeyaan in aynu maanta aynu dhisno madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiha.
Hoyaalayay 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 hoye hoyaalayay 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 hoye. Qada gabayga waayadan ma odhan qaafkii maansade, qada gabayga waayadan ma odhan qaafkii maansade, qad raaciisa waataan ka hadhay qubanihiisi iyo an qorsheeya manto kaluu qiimo leeyahay, an qorsheeya manto kaluu qiimo leeyahaye, qadar iyo qoraalbu walluhu kala qorsheeyaye, qanaacana qofkii manqabu qaadir geliyaye, qiimaa ruuxii lahabaa baxsho qaadir baa qoraye, qofna kuma dido qahaar weynahaa sidee, qofna kuma keeno qahaar weynahaa sidee. Qodaxow qabiilkaynuniyo qaranka Daawuudba qiimaad ku ledo, runtii waad u qaalantaye. Qasiray abaar xumi markay qaranka naafayso, qasiray abaar xumi markay qaranka naafayso, qoyskii hanyaraa iyo danyarow qalaya jiilaalku, qodaxow adunba biya qadoon tiraaye, qodaxow adunba biya qadoon tiraye, qabrigaagu nuriyo jannada qola laga siiye, qabowgii fardosiyo kuwa qaaciyada Rooda. Qodaxow qorshii baarlamaan waad u qalantaaye, qodobada dastuurkee la qoray ee dadkuna qaatay haddii uu qalooc yari dhex galo ama khilaaf gaadho, qadaduun ma raacdide, runtaad ugu qaadidaye. Qabrigaagu nuuriyo jannada qola laga siiyey, qabowgii fardoosiya kuwaar qaaciyada Rooda. Qodaxow qabiilkayniniyo qaranka Daawuudba qiimaad ku leedo, runtii waad u qalantaaye, qadka duudku raaciya garduur qodaxda gaaroodii qaaxiyo afmeer kaamamka laga qoday hawdka qaalibkoodii wadiga ku xidhay qodaxow laydhkiye.